Igee Beled Xaawo, igee na haddana igee Beled Xaawo, igee na Beled Xaawo, igee, igee Beled Xaawo, igee, igee oo haddana igee. Yaa waa niman siran. Beled Xaawo yaa yidhi Mareexaan baa xabad lala aadaa? Ma Mareexaan baa xabad looga labin keenaa? Caabudwaaq iyo Balanbal kuwa nala jooga Galgaduudan fadhiyaan, waxa weeye xabad markaan sidaa u milicsan maagnaba Balanbal iyo Caabudwaaq aa dhimbila naar dabada nagala soo geliya, markaasaan kabaha ka soo cararna annagoo Habar Gidira. Yaa Mareexaan niman aqoon baa xabad la aada, walle dumbartay ka leefahayaan. Hahey, Raaskaambooni iyo Beled Xaawo isku qaldeen qolaan ogaha saa daba dhilifyadii waxa weeye Beled Xaawo joogo dhan baa hilfaha loo qaaday. Markaasaa waxaa ka dhacday igee Beled Xaawo, igee ladhuba dhexyarey, igee oo misena Beled Xaawo igee. Qof kastoo ku faraxsan gacan qabashada Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen wiilashii waxa weeye holanka ahaa ee Mareexaan ee dowlad jacaylka waxa weeye kusoo ababay, ma fadlan muuqaalka like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo. Mareexaan sideedaba waa dowlad jacayl, waa dad dowlad jacaylka lagu soo ababiyey. Dee ubadkoodaa dowlad ku dhashay, weligood jabhad iyo fawdo iyo bakti iyo balaayo kuma noolaan jirin. Ha, weligood bareero dowladeed bay ahaayeen. Ha, dowladnimadayna jecel yihiin, dowladnimadiina gees ka raaceen. Dowladda Soomaaliyana dee markaan waxaan malaynayaa mashaariicda sidaas in gobolka Gedo ay kusii doonto sidaas, maadaama waxa weeye wiilkii Cabdirashiid Janan ahaa. Alla muxuu ninkaas wuxuu uu yahay balaayo hele ahay. Alla muxuu ninkaas uu yahay nin hog, muxuu yahay ninkaana ku dhacda wey. Cabdirashiid Canjeex baa la yidhaha, iska ilaaliyo sukuleefine. Waa waxaad u moodaa aamusana inuu yahay, laakiin waa balaayo markay xabadu bilaabato. Waa wiil hoog Mareexaana wey. Raaskambooni iyo Beled Xaawo ayuu kala saaray ninkaas. Magaaladii Beled Xaawo ahayd gebi ahaanba dowladdii dhammeed baa waxa weye saa uga laacday. Cabdirashiid Janan baa sidaa u leefay. Mareexaankii waxa weeye deganaabaa waxa weeye qoryihii qaatay, markaasay wixii magaalada ka waday fawdada ayay dabada uga dhaceen. Ha, yaa idin yidhi Mareexaan baa lala aadaa xabado aka iyo dhashiik? Ma Mareexaan baa dhashiika iyo xabad aka waxa weye wax uga qaadaysaa? Ayagaaba kaan kara socotaa, waxa weeye faraha waxa weeye bidixda iyo fariirayda iyo lugayda, waxa weeye lugaha yararkaa ku ridaya xabadde. Yaa si kaleeto Mareexaan waxa weye waa ku gaadi lahaydaan, laakiin waa ku tirantay xabad la aadeen. Balaaya idan qaata walba seefe iyo inaad la aadaana la rab ahey. Beled Xaawo, Beled Xaawo fariin bay dirtay, waxaana ay sheegtay Beled Xaawo in dowladda Soomaaliya laga jecel yahay, inaan jabhad laga jeclayn. Beled Xaawo waa ay ogaadeen ummadda Soomaaliyeed caawa. Soomaalidu waxay ogaadeen Beled Xaawo dadka degan inay yihiin dad dowlad jecel, inay yihiin dad Soomaali weyn jecel, inay yihiin dad Soomaali weyn inay dhinac ka raacaan jecel inay yihiin ayay waxa weye bulshada Soomaaliyeed caawa ay tuseen. Mar haddii waxa weeye dabadhibibkii ay dumburta ka ursadeen, hablihii waxa weeye Gada deganaana waxa ay caawa ay samaynahayaan alalaas waxa la yidhahda igee Beled Xaawo, igee oo misana iqaad, igee na Beled Xaawo dhuuba dhex yare, igee baa ka dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dabaaldeg baa ka socda gobolkii Gada qaybo ka mid a. Farxadda waxa weeye dabaaldega lagu soo dhaweynaya wiilka Cabdirashiid Janan ahaa ee Cabdirashiid Afdhashiika loo bixiyey. Yaa Cabdirashiid Afdhashiiko ayaa la yidhahdaa, nin caadiya maaha ninkaas. Magaaladii dhammeed buu hal mar sidaa u qabsaday, markaasuu iska maamulanahaya. Iska maamul, awalba Ilaahay baa ku siiyey. War muuqaalkan iga fogeeyo, sii share gareeyo, meel walba gaarsiiye.